Haddiin dhinto, wallahi ani dadweyne dad kale iduugaha abo. Mee waxaa is leedahay miya minikoo tagdeynaan ku leeyahay dheh. Dad mi ii joogo dad, wallahi taxi mi ii joogo taxi adlay ku hungooweysaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Sonaqa dambe oo xiise leh, waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta ku xiran Baar Hay Dhaafinna, waa ku mahadsan tahay lasii joogitaankaaga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Ma dhinta waa Ilaahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shalay waxaa Muqdisho lagu aasay majaajilistaha caanka ah, walaalkeen aabba Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Ajakis, oo qoys walba oo Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshuu doona ku sugnaaday, qoys walba inuu ka dhintay oo kale tacsi ay ka wada taalay oo ciddii oo dhan ay wada oynayeen. Allah u naxariisto inti islaam oo dhimatayna, Allah u naxariisto. Koley waxaa waaye annagoo dhan wayna wada sugaysaa safarkan. Waxaan rabaa markiina wax yar ka dhaho hadalla waxaa jirto qofka intuusan dhimanin afkiis ka soo baxayo oo Ilaahay u aqbalayo, iyo mucjisooyinka. Saddex mucjiso ayaan kasoo qaadanaynaa oo Ajakis lagu arkay aaskiisa. Okay, saddex aniga aan la yaabay kulli intaasa idinla wadaaga, intii joogtay ayadaaba ogbe. Allah u naxariisto Cabdi Muriid Ajakis. Mucjisada koowaad oo aniga aan la yaabay, welina aanan ku arkin qof Soomaali oo dhintay, walaa madaxweyne Allah ka dhige, oo intaasoo khalqi ay kasoo qeyb gashay janaasadiisa ilaa ay aaskiisa, nolosheyda ma arag ani. Wixii igu horreeyey ma ogyahay iyo wixii iga dambeeyani, nolosheyda ma arag. Nolosheydaan ku dhahay dad ku dhow 6000, 7000 ilaa 10,000, 5000 xataa iskale, ilaa 10,000 dhexe, intaasoo qof oo kasoo qayb gashay nolosheyda ma arag. Waxay ku tusinaysaa in uu ahaa qof qoys walboo Soomaaliyeed ka baxay oo la wada jecelyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi 40 qof iyo ka badan qofkay kasoo qayb gashay janaasadiisa waa ahlu khayr. Ajakis 40 ma ahane, waxaa kasoo qayb gashay Muqdisho o dhan shalay kow oo aan la yaabaan. Madaxweyne xataa kuma arag qof, ma ogi ani wadamadaas kale ee ma ka hadlayay, Soomaali ah, qof Soomaali dalka ama dibadda ku dhintay oo intaasoo qof kasoo qayb gashay nolosheeda ma arag. Muuqaal waxaa jirta marka codkiisa idiin soo daynayaa uu leeyahay: ani haddaa dhinto, qoyskayga dadkayga kama dhimin, Soomaali oo dhan aa ka dhintay, Soomaali oo dhan ummadayda ay duugayso. Waana saxo, way dhacday. Kow. Labo, wuxuu yidhi ani markaan dhimanayo, mar ayaan dhibay suuqa loo soo gelinaya, wuu dhintay, wuu dhintay lalahay, waa soo nool. Haddaan dhimanayo, yidhi, aniga anoo qoslayaan dhimanaya. Baabajey iyo Yacko oo ahaa dadkii markii la dhaqaya taagnaa, wuxuu yidhi Ajakis qof qoslaya camal u ahaa. Labadaas mucjiso bal wax yar aan isla dhegeysano.
Waa dhimanaa aniga, laakiin goormaan dhimanaa? Waktigeyga saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintay. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bas. Aakhira ninkii laga waayo bini aadamba maaha kaas. Ilaahayaan aaminsanahay inaan dhimanayo, waan ku faraxsanahay. Maalinkeyga haddii lii imaado, wallaahi anoo quslaaya dhimanaa, anoo quslaayo. Adduunkaa maxaa laga qaadaa?
Maalintayda marka la ii imaado anuu qoslayaan dhimana buu yidhi, asoo nool uu dhahaya. Baabajey daawadaasina waa yaabay xale, waa kana balo xiriira daawada.
Sahab, alxamdulilah.
Horta Allah u naxariisto walaalkeen Yacoob.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Dadka waxaan ka mid nahay aniga, adiga iyo Ciraaq oo ugu galay markii la dhaqaayay, weliba shucuurta markii laga dejinayay, aan noola ogolaaday inaan gudaha galno, soo fiirino. Runtii aniga markii aan fiiriyey, adaan ku qabtay, waxaan dhahay ninka ay biyaha ku shubayaan ma dhimanina, fiiri bal macnaha haneedka iyo qaabka u quruxda badnaay.
Ma Allah
Ani inuu qoslayaan buu malayn.
Haddii
Yani inuu qoslayo u maleeyo, ma fahamtid? Ajaxna intuu noolaa ani inuu qoslayo Ajax, Baabajey iyo Yacko iyo Ciraaqi waa taqaani dadka filmaha turjumo waaye. Waxaa u galno yiri markii la dhaqaayay oo meydka shucuurta laga ridayo, biyaha lagu shubay.
Inuu qoslaya u malay yiri, asoo qoslaya caadi ah, qof qoslayo kale maba dhimanaan dhahu yiri Albaabiji. Hadalka Jackson, Allah u naxariistay, intuusan dhiman wuxuu yiri: "Maalintan dhimanayo anoo qoslaya dhimanayo." Marka hadalla waxaa jirta qofka intuusan dhimanin Ilaahay u afkiis ka soo yeerinaya oo dhacay oo xaqiiqa. Aniga hadda kahor horeyna waan u arkay, horey waa igu soo dhacday qisadan. 2008-dii Maars ayay ahayd, sax. Wiil ila dhashay oo inta taqaan way taqaan, inta aqoonin, oo iga yar oo markaas guursaday, 3 bilood oo reer lahaa, aa xanuunsaday, tacbaan u noqday. Ani marka Dubay aan ka shaqayn jiray, waa imaan jiray, waa naqan jiray, safar waa imaan jiray, waa naqan jiray. Mar walba airportka aan imaado asaa iga soo doonaya, markaan baxayna asaa i dhaweyn jiray. Okay, saaxiiba ahayn, Allah u naxariisto, Cabdullaahi aan dhihi jiray. Maalintii dambe Maarso 25-keedu dhiman doono, aniga Maarso 20-keedoo kale ayaan laabanay, fasixi waa ii dhammaaday. Markaasa waxaan dhahay waa baxaya insha Allahu, kulley waa iska caafimaaday waxaan dhahay. Markaas zaaidna looma hin, wuu iska roona takhtarkii inta gee, laakiin wuu soconaya, wuu fiicnaa, waa iska caafimaaday. Waxaan dhahay insha Allah waa soo laabanaya. Markaasuu macsalaam markaan dhahay hab siinayo, oohino afka jabsaday. Markaas waxaan dhahay maxaa kugu dhacay, Allah u naxariis Cabdullaahi? Markaasuu yidhi walaalkii, ani adiga waxaan ka xumo yiri mar dambe mis arkayno, ani adiga Maxamedo, ani adiga mar dambe isma arkayne, Ilaaha ku nabadgeey. Aniga hadalkii yacni qalbigu qaac iga sii, laakiin wax weyn uma qaadan. Waxaan dhahay waa iska hadlaya, Ilaah ku caafiya, dhib malaa. Waxaan dhahay haddii la nool yahay waa la arkaya, waa imaanaya 6 bil, 7 bil, 8 bil kadib ama sanad kadib waa imaanaya. Mar walba waa imaan jiray, leen sanada maqnaana, 6 bil maqnaana, 10 bil maqnaana. Waxaan dhahay waa imaanaya, wax weyn maaha. 20-ka bisha ahayd waa baxay. Marka 21-ka, 22-ka, 23-ka, 24-ka, 25-ka duurkii la soo wacay, waa dhintaa la yidhahay. Markaasuu hadalkii igu soo dhacay, ani iyo walaalkii waxaan ka xumaa yiri mar dambe isma arkayn. Ilaa ay hadda hadday igu soo dhacdo ani dhan si kala naqda. Marka hadallo waxaa jirta qofka afkiisa Ilaahay ka soo yeerinaya oo run noqonaysa. Ajakis hadda hadalkan oo kale, Allah u naxariistay, wuxuu yiri anoo qoslahan dhimanaa, waana sheegay Baabiji. Hadal kalaa jira haddan dhegeyso, uu leeyahay aniga haddaa dhinto adduunka dhana, Soomaaliya o dhana ummadda ay duugeyso, waana dhacday.
Haddii dhinto wallahi ani dadweyne dad kale ay duugaha abo mee waxaa is leedahay miya minikoo tag deynaan ku leeyahay dhe, dad miyii joogo dad wallahi taxi miyii joogo taxi adlay kuhungooweysaa.
Haddaa dhinto dadweynaha dhana iduugayo yiri, ayagaan ka dhinto yiri, gurigay tag dad ii jooga ma leh, dadweynaha iduugaya, waana dhacday shalay hadalkaas. Subxaan Allah, hadalla waxaa jirta Ilahay kaasoo yeerinay. Marka waxaan ku keenay video u soo duubay waxay tahay anigay igu soo dhacday, walaalkii uu yiri mar dambe ani adi waxaan ka xumo yiri walaalkii oo mar dambe is arkayn. Marka aniga big deal ma ka dhigin, waxaan dhahay war Cabdullaahi haddaan baxay waa imaana. Waxaan dhahay dhalinyara dil yahay badanaa waxaa aaminsan lahaa mogta markaa duqoona dhimanayna. Marka wuxuu yiri aniga dadweynaha iduugayo, dadweynahaba iga badanba, dad gurigayga dad ma joogo. Wallahi way dhacday, Muqdisho oo dhana isugu soo baxday. Marka waxaad dareemi kartiin yani kolley qof walba meeshuu maraya Ilaah baa og, waana qorantahe. Intaasoo qof qofay janaasadiisa ilaa meydkiisa ka soo qayb galeen, rasuulkan uu sheegay ahlu khayr inuu ahaa, Ilaah u fududeeyo qabriga, sakaraadka waa mooday, xisaabta Allah u fududeeyo, anagana gadaasheena Ilaahna ma fidnayo. Marka saddexdaas mucjisa aniga aan la yaabo, wuxuu yidhi dadka iduugaya, waana dhacday, dadkii o dhan aa wada duugay, waa qoslay. Okay, tan kale 10,000 mal aniga shan tiro ma aqaan, 10,000 iska 5,000 iska dhextaa, 5,000 oo qof waa ka soo qayb gashay ugu yaraan, meel la istaagaa la waayaan ku dhahay. Social mediana, Facebook, TikTok, war intay Soomaali isticmaasho sawirkiisa videogiisa saarnaa shalay. Tacsiyada unbaa tahay. Waxay caddaynaysaa marka sida loo jecel yahay qoys walba oo Soomaaliyeed, hooyo ha ahaata, aabba ha ahaata, dhalinyaro ha aadaan, qof walba oo weligiis aan arkin sidii familkooda inuu ka dhintay oo kale xalay tacsiya taal. Marka ajagi sida adduunka lagaaga jeclaa aakhire qof looga jeclay Allah kaa dhigo. Intaan ku soo gabagaynaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii dhimatayna Allah u naxariisto asay ka horreysay, inta xanuunsan Allah caafiya, anagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidnayo. Bye bye.